Barnaamijkan loogu magacdaray Cafis ayaa ah ololo loogu talagalay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed ay isku cafiyaan, waxaana halabuurkeeda lahaa horaanba dhalinyaro aqoon-yaano ah iyo wariyaal doonayay inay baraarujiyaan ummadda Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee colaadaha iyo siyaasaddu ay kala irdheeyeen. Waxaana kasoo qeybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, qaar ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka labada aqal ee dowladda Soomaaliya. Waxaana goobta ugu horeyn ka hadlay oo si guud u sharaxay ujeedka barnaamijkan Cafis looga gol leeyahay mid ka mid ah aasaasayaasha barnaamijkan Cafis.
Haddii aan ka bilaabo asal ahaan meeshii uu ka yimid, muddo hadda laga joogo malahayga 3 sano oo wax yar dhiman, maalintii iigu horraysay ee aan maqlay waxaa ii sheegay nin la yidhaahdo Cabdiweli Xasan Xaashi oo halkaas fadhiya. Waa ninaan shaqo wadaag ahayn oo aan howlo badan isla qabanaynay. Wuxuu igu yidhi, "Niyahow, haddii ka warran aan cafis ka shaqayno?" Waxaan marka la yaabay oo aan ku yidhi, "Niyahow, cafis aan ka shaqayna ma xumee, annagu aqoonteedii ma leenahay? Xirfadlayaal, xirfadda dhankeeda waxaan nahay suxufiyiin. Marka maadaama ood weliyow ka tahay isu duwe ama coordinator mashruuc wariyaasha lagu tababaro, anna aan tababare ka ahay oo Soomaaliya aan meel kasta ku tagno, wax ka badan oo aad qaban karto ama laga qaban karo miyaa jira arrimahaas bulshada marka laga fiiriyo xirfadeenna?"
Ugu dambeyn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa isagu aada u soo dhaweeyey barnaamijkan, ummadda Soomaaliyeedna ka codsaday in ay dhammaantood iscafiyaan cid waliba oo cuqdad iyo ciilba isku qabtaa.
Dad baa arrimahan cafiska u arkin ahmiyad, laakiin aniga ha aaminsanahay markii naloo soo bandhigay u aragnay inay tahay wax runtii muhiim ah, ummaddana u baahan inay si oo qoto dheer looga hadlo. Cabdiweli saaxiibkiisna waa dad daraasad dheer sameeyey, runtiina muddo ka shaqaynayay. Dhalinyarada iyo ardaydana waxaa loo baahan yahay inay barnaamijkan iyo maantoo kale waa un wacyigelin iyo isxasuusin, laakiin loo baahan yahay in la qaato ereyga cafis micnihiisa muxuu yahay, maxaa loola jeedaa, yaa cafinaya qof, qofkeesa u baahan cafiska, yaa bilaabaya. Arrimahaas oo dhan oysan naga noqonin qabiil hebel iyo reer hebel iyo reer hebel ayaa mar un geed hoostiisa iyo dhul iyo biyo iyo isku dagaala ceel, laakiin ay noqoto wax bulshada dhexdeeda ah.
Cabdifataax Maxamuud Diriye Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.